بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa suuradda 25aad oo qur'aanka ka mida oo la yidhaahdo suuratu Alfurqaan. Suuratulfurqaani, furqaantii suuraddii lagu magacaabay, makiyatun makay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna 77 aayatan, 77 aayadood weeye. Waxay noqonaysaa haa layidhi 872 kelimo, 3730 xaraf ayay noqonaysaa layidhi suuraddan. Suuraddaynu meeshaan ka gelayna waxaa la yidhahdaa suuratulfurqaan ayaa la yidhaha. Waxaa loogu magacaabaa layidhi suuratulfurqaan. Waxaa ku sugan baa layidhi in la kala saaro xaq iyo baatil iyo xalaal iyo xaaraam. Maxaa yeele suuraddaani waxay shamlinaysaa ay kulminaysaa layidhi axkaamu tawxiid, tawxiidka axkaamtiisa iyo adiladiisa iyo makaarimul akhlaaq, dabeecada wanaagsan iyo waxa weeye axwaalulmacaad, qiyaamada ee dambo axwaalaheeda ayay ka warramaysaa. Mar haddii suuradduba ay tahay suurad makiya, suuradaha makiga ah waxay ka warramaan usuulul caqiida ayay ka warramaan, oo waxaa ilaahay noogaga warrami doonaa aayado ilaahay qudradiisa ee waxdaanidiisa ka warramaaya, annubuwa warisaala, bacsiga iyo qiyaamadii iyo axwaalaheedii ayaa looga warrami doonaa suuradda tan. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Tabaaraka waxaa kor ahaadow dha ilaahay, alladii macbuudki ayaa kor ahaaday, nazala alfurqaana furqaanta dejiyey oo qur'aanka calaa cabdihi addoonkiisa nebi Maxameda ku soo dejiyey, liyakuuna inuu ahaado addoonkaasu lilcaalamiina caalamiinta jin iyo insiyo malaa'ig nadiiran mid udigo uu ahaado. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, tabaaraka bimacnaa tanazaha ow tacaalaa weeye. Tabaaraka waxaa kor ahaadow dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala, tanazaha fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi weeye. Waxaa nasahan oo daatadiisa ku nasahan iyo sifaatkiisa iyo afcaashiisa, naqaa'istana ka nasahan iyo in wax u beegtooma ay garab yimaadaan. Maxaa yeele alla qadiim weeye, wixii asaga ka soo harana xaadis weeye. Ama tabaaraka bimacnaa waxaa weeye tacaadama weeye, oo ilaahay wuxuu ku sifoobay sifo kamaala dhammaanteed weeye. Wasfigaana cidaan ilaahay ahayn laguma sifeeyo, lama yidhaahdo tabaaraka nebiyu lama yidhaahdo, tabaaraka suldaanuna lama dhaho masalanba. Marka waxay noqonaysaa waa ficil maadi oo kayru mutasarifaa layidhi, mudaaric ka imaan maayo, masdarna ka imaan maayo, ismu faacilna kama yimaado. Tabaaraka waxaa nasahan ayuu dhah ilaahay oo ka dahiran sifaatu alxawaadis. Alladii macbuudkow dhah ilaahay ayaa nasahan, nazala alfurqaana qur'aanka dejiyow dhah ilaahay calaa cabdihi addoonkiisa ku dejiyey. Calaa cabdihi addoonkiisa, addoonku waa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sifoobay cubuudiyada ayuu ku sifoobay addoonnimada ilaahay addoon loo noqdo. Wasfigan ilaahay ayaa ku sifeeyey, maxaa yeela waa ashrafu alawsaaf wa aclaahaa weeye. Awsaafta midka ugu sharafta badanna ugu sarreeya ayaa sidaas ah. Markaasaa ilaahay addoonkiisa ayuu ku sifooyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu addoonkiisa u yahay. Maxaa yeele ilaahay addoon loo noqdo wax sahla maaha. Liyakuuna inuu ahaadow dha ilaahay cabdigaas lilcaalamiina caalamiintow dhah ilaahay. Caalamiintan hadda culummadu waxay yidhaahdeen waxay khaas ku tahay jin iyo insi sida loo badan yahay. Qaarna waxay yidhahdeen malaa'igtuna way ku jirtaa weeye, laakiin sida raajixa waxaa weeye jin iyo insi ayaa loo badan yahay. Maxaa yeele indaarku waxuu khaas ku yahay jinniga iyo insigaa layidhi. Maxaa yeele malaa'igta ayaga macsiba kama dhacdaa layidhi iyo mukhaalafo weye. Maxaa yeele arrintaas way ka dhowrsan yihiin. Inkastoo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaga loo diray, marka irsaalka nabiga loo diray ayaa qaar waxay yidhahdeen culammada irsaalu takliif weeye, laakiin wixii ayaga markaas laa'iq u ah ayay irsaalu takliifaa loogu diray sida muctamadkaa weeye. Qaarna waxay yidhahdeen waa irsaalu tashriif weeye, ee malaa'igta rasuulka calayhi salaatu wasalaam asaga looma dirin oo rasuul uma ahan weeye. Alxaasil waxaa la yidhi nabigeenna calayhi salaatusalaam jin iyo insi in loo diray ayaan la isku khilaafsanayn, irsaal oo irsaalu takliifa weeye.
Xayawaanaadka oo waxba aan garan iyo jamaadaadka geedaha waxa qallalane ayaga waxa weeye irsaalu tashriif in nabiga loogu diray ayaa iyagana la isku waafaqsan yahay. Marka inuu u digo oo cadaabka ilaahay uu ku cabsi geliyo. Alladii ayuu dhah ilaahay subxaanahu watacaala macbuudkiyaa nasahan. Lahu leh ayuu dhah ilaahay mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda iska lahow dhah ilaahay iyo wal arli arlada mulkigeeda. Alladii macbuudkaasoo lahu lahu dhah ilaahay mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda iyo wal arli arlada mulkigeedow dha ilaahay. Oo walam yatakid aanan yeelanin waladan walad aanan yeelanin walam yakun lahu ownana u ahaanin shariikun mid shirka kulaha filmulki mulkiga. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala allaha ka nasahan sifaatu alxawaadis waxaa weeye midka iskala tasarufka koonkan. Samaawaadkii arlada ayaa hadda la tilmaamay, caqligeenna ayaan ayagaas gudbi karin weeye. Lahu le mulku samaawaati ow dha ilaahay samaawaadka mulkigooda iska leh iyo wal arli arlada. Oo walam yatakid aanan yeelanin waladan waladna aanan yeelanin. Ilan ilaahay bay waxay yidhaahdeen nimankan mushrikiintaahu alla waxau yeeshay waladay dheheen, ittakhada allahu waladan ay yidhaahdeen. Taasaa ilaahay radinayaa qowl yahuud wa nasaara walmushrikiin weeye. Maxaa yeele yahuud waxay yidhahdeen Cusayr ibnullaahi bay dhaheen, nasaarana waxay yidhahdeen Masiix ibnullaahi, mushrikiintana waxay yidhahdeen almalaa'ikatu banaatullaahi, malaa'igtu waa gabdho ilaahay. Markaasuu alla wuxuu dhahay walam yatakid aanan yeelanin waladan walad aanan yeelanin, walam yakun lahu uusana u ahaanin ow dha ilaahay shariikun shariik ouna u ahaanin filmulki mulkiga. Oo ilaahay subxaanahu watacaala tasarufka koonkan wax markaas ilaahay shariik ku ah ma jiraan. Waxaa la radinayaa kuwa cubaadul asnaamka oo asnaamta caabudaaya. Wa khalaqa waa abuurow dhahay ilaahay subxaanahu watacaala, amba waa cadafkii la socotaahe oo wa khalaqa abuuray kulla shayin shay la arka kulligiisa abuuray. Wa khalaqa abuurow dha ilaahay kulla shayin shay la arka kulligiisa oo sha'nigiisu uu yahay in la abuuro. Faqadarahu dabeedna qaqadaray taqdiiran qadarid ayuu dha ilaahay. Wa khalaqa abuuray kulla shayin shay la arka kulligiisa. Faqadarahu dabeedna qaqadaray taqdiiran qadarid. Waxaa laga wadaa sawaahu simay taswiyatan simid. Shaygii ilaahay abuuray waa simay alla subxaanahu watacaala. Sawaahu alla waa simay weeye taswiyatan, cadalahu tacdiilan weeye. Ilaahay waa ekeysiiyey oo shakli xasana ayaa ilaahay ka sameeyey. Insaankaa ugu horeeyo ilaahay uu yidhi laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin ow dha ilaahay. Watakhaduu waxay samaysteen mushrikiintii ow dha ilaahay asagoo alla mid sidaa ku sifooba uu yahay. Watakhaduu waxay samaysteenow ilaahay kufaarti. Hadda kufaartaane waxay ka mid yihiin caalamiintii ay ka mid yihiin oo rasuulka calayhi salaatusalaam loo soo diray. Markaasuu dhahay alla watakhaduu waxay samaysteen min duunihi ilaahay kayrkiisa aalihatan ilaahyaalo. Aaliha ayay samaysteen oo asnaamti ah. Aalihadaasoo laa yakhluquuna aan abuureynin shay-an shay aanan abuureynin oo wahum ayaga yukhlaquuna la abuuraayo. Ilahay wuxuu yidhi subxaana watacaala waxay samaysteen ilaahay kayrkiisa asnaam oo shay aanan abuureynin, waxay abuuri karaan aysan jirin. Wahum ayagana yukhlaquuna la abuuraayo ayagii makhluuq ah. Ayaga horta marka hore ilaahay abuuray ayaa haddana waxa weeye makhluuqii laftirkiisa caabudaayey ayaa ayagii sii samaynaayo. Macnaha waxa weeye wahum yukhlaquuna macnaa yusawaruuna waa la suurayhaa weeye. Dhagxaan iyo keyrkooda ayaa laga samaynaya oo dadkii ayaaba makhluuq ahay ayaa qoraya oo samaynaya. Walaa yamlikuuna hanan maayaanow dha ilaahay subxaana watacaala lianfusihim naftooda laran lur u hanan maayaan. Wax naftooda lur ay u hanan karaan oy ka daafici karaan ma jirto weeye. Walaa yamlikuuna hanan maayaanow dha ilaahay subxaana watacaala lianfusihim naftooda laran lur u hanan maayaan. Walaa nafca nafcina u hanan maayaanoo waxa weeye nafci uma soo jiidi karaan. Walaa yamlikuuna hanan maayaanow dha ilaahay asnaamtaasu mowtan mowto dhimasho iyo walaa xayaata nolol. Oo waxa weeye imaatatan liaxadin weeye wa ixyaa'in liaxadin, axad ma noolay karaan mana dili karaan weeye. Walaa yamlikuuna milkin maayaan oo hanan maayaan ow ilaahay subxaana watacaala mowtan geeri iyo walaa xayaata nolol iyo walaa nushuuran soo bixin dadka dhintay in amwaad oo amwaadda ah oo dhintay in qiyaamo baxsi loo soo bixiyane ma awoodi karaan. Marka intaas ayagoo waxba aanan ka ahaynin sifaadka ilaahay iska leeyahay waxba aan ka soo geli karin ayay qolooyinka mushrikiinta ayay caabudayaan. Wa qaala aladiina kuwi waxay yidhaahdeen ow dha ilaahay kafaruu kufriyey In haadaa maa haadaa kanu maahan oo qur'aanka ah ilaa ifkun been abuur mooye. Wa qaala aladiina kuwi waxay yidhaahdeenow dhahay alle kafaruu kufriyey in haadaa maa haadaa kanu maahan oo qur'aanka ahi ilaa ifkun ifki mooyaane, been abuur weeye. Iftaraahu Maxamed ayaa abuurtay ayay yidhaahdeen, ilaa ifkun kidbi mooyaane oo iftaraahu Maxamed uu abuurtay. Wa acaanahu waxaana uu kaalmeeyey caleyhi korkiisa qoomun qoom ayay yidhahdeen aakharuuna oo kale. Waxay ka wadaan qolooyin ahlu kitaaba ayaa garab ku siiyey oo wax la sameeyey, sidaas ayaa marka uu wax noogu sheegayaa. Meeshan waxaa laga gudagelayaa abaadiishooda baadilkooda oo xagga qur'aanka ku tacalluqa. Markii Ilaahay subxaana watacaala uu ka soo warramay beentooda oo ku tacalluqaysa Alla subxaanahu watacaala, maxaa yeele Allah ayay ka been sheegeenoo waxay yidhaahdeen Ilaahay welad ayuu samaystay iyo saaxibo, waxaasay yidhaahdeen. Marka hadda kidbigooda xagga qur'aanka iyo baadilka qur'aanka ay ka sheegayaan ayaa halkan Ilaahay nooga warramaya. Markaasuu Alla dhahay subxaanahu watacaala wa qaala aladiina kuwa waxay yidhahdeen kafaruu kufriyey in haadaa maa haadaa kanu maahan oo qur'aanka ahi ilaa ifkun been abuur mooyaane, iftaraahu Maxamed ayaana abuurtay. Wa acaanahu waxaana uu kaalmeeyey caleyhi korkiisa iftirihiisa weeye qoomun qoom ayay yidhaahdeen aakharuuna oo kale. Qaala tacaala isoo qadaro Ilaahay wuxuu yidhi isagoo radinaya faqad xaqeeqaha jaa-uu way la yimaadeen dulman dulmi ayay la yimaadeen wazuuran oo beena ayay la yimaadeen. Markay saas leeyihiin faqad xaqeeqaha jaa-uu waxay la yimaadeen ou dhahay alle dulman dulmi ayay la yimaadeen wazuuran oo maaragtay been ah weeye, kufri iyo kidbi ayay la yimaadeen weye. Hadalladaas ay sheegaayaan waa been buu dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ow dhaha haddana Ilaahay mar labaad asaadiiru alawaliina mubtada u soo qadaro huwa qur'aanku ay yidhaahdeen oo Maxamed uu akrinaayo asaadiiru alawaliina dadkii hore beenyaalkoodi weeye. Huwa isagu asaadiiru alawaliina dadkii hore beenyaalkoodi weeye, akaadiibtoodi weeye. Iktatabahaa waxaa qortay yidhaahdeen Maxamed ayaa qortay. In tansakhahaa weeye asaga ayaa ka soo nuqsaystay min daalika alqoom weeye. Markaas ayaa waxa weeye asaguna tacbiir oo u samaystay. Iktatabahaa asaga ayaa qortay yidhaahdeen oo soo nusqaystay. Fahiya ayay yidhaahdeen asaadiirtaasu tumlaa tii la akrinaayo weeye caleyhi korkiisa lagu akrinaayo si u xifdiyo bukratan aroorti iyo wa asiin galabti. Bal siday rasuulka calayhi salatu salaam ugu been abuuranayaan. Waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahi subxaanahu watacaala fahiya asaadiirtaas ayaa tumlaa lagu akrinayaa caleyhi korkiisa inuu xifdiyo bukratan aroorti iyo wa asiinan galabti. Saasay rasuulka alay sl uga been sheegayaan weye. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi isagoo ku radinaaya qul waxaa u jiraa sayidka Maxamedka ahow anzalahu waxaa soo dejiyey qur'aanka alladii allaha ayaa soo dejiyey yaclamu sira sirta ogsoon oo qeybkaa weeye fi samaawaati samaawaadka ku ogsoon iyo wal arli arlada. Innahu allana kaana wuxuu ahaaday kafuuran allihii dhaafo ayuu ahaaday oo mu'miniinta u dhaafa, raxiiman allihii naxariista ayuu ahaaday alla subxaana watacaala. Qul waxaa u jira hawdha ilahay sayidka Maxamedka ahow anzalahu qur'aanka waxaa dejiyey alladii macbuudkiyaa dejiyey yaclamu sira sirta ogsoon qeybka weeye fi samaawaati samaawaadka ahaaday iyo wal arli arlada. Innahu allane kaana wuxuu ahaaday kafuuran allihii dhaafa oo mu'miniinta u dhaafa, raxiiman allihii u naxariista ayuu ahaaday. Marka qur'aanka allahaasaa soo dejiyey. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha haddana Ilaahi subxaana watacaala waxaa meesha haddana loo gudagelayaa qabaa'ixdooda oy nabiga calayhi salaatusalaam ay ka sheegayaan, waxyaabaha hadallada xuxun oy rasuulka calayhi salatusalaam ay ka sheegayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay maa maxaybaa lihaada arasuuli rasuulkan oo kana u sugnaaday ya'kulu xaal ou cunaayo addacaama dacaamka uu cunaayo oo wayamshi ou soconaayo fil aswaaqi suuqyaalka uu dhex soconaayo. Lowlaa unzila hallaa unzila maa la dejiyo ileyhi isaga xaggiisa malakun malag maa loo soo dejiyo oo fa yakuuna muu ahaado malagi macahu isaga micigiisa nadiiran midiga. Marka hadda hadalladaas ayay nabiga ka sheegayan calayhi salatusalaam wey ay markaasi ku ceebaynayaan. Macnaha waxay ka wadaan ayu shayin xasala lihaada aladii yaddaci risaala, maxaa ku dhacay midkaan risaalada sheeganaya xaala kownihi ya'kulu dacaam isagoo dacaam cunaayo, sidaa annaguba oo cunayno oo suuqa dhex maraya saan annagu u marayno oo risqi u raadsanay u raadsanaya. Marka hadda rasuulka calayhi salaatusalaam markay hadda rasuul leeyihiin bidariiqi alistihzaa'i wasukriya weye, jaasjaasay ka wadaan.
Ee hadda ayagu ma aha inay rasuulnimo calayhi salaatusalaam u rumaysan yihiin. Ilaahay markaa wuxuu dhahay subxaanahu watacaala, waxay yidhaahdeen maa lihaada rasuuli, rasuulkan oo kana maxaa u sugnaaday, yaakulu xaal ou cunaayo addacaama dacaamka ou cunaayo oo wayamshi ou soconaayo fil aswaaqi suuqyaalka. Lowlaa unzila hallaa unzila maa la dejiyo ilayhi isaga xaggiisa malakun malag maa lagu soo dejiyo. Hallaa unzila maa la dejiyo ilayhi isaga xaggiisa malakun malag maa loo soo dejiyo oo fa yakuuna malagaasu muu ahaado macahu isaga micigiisa nadiira mid la diga. Malagaasu muu la diga yidhahdeen oo garab socdo aan u rumayna markaas. Oo ambase yulqaa maa loo soo rido yidhaahdeen ilayhi isaga xaggiisa kansun kayd maa loo soo rido oo samadaas kayd ou nafaqaysto maa looga keeno. Muxuu ugu baahanayaa inuu suuqyaasha maro nolol ou raadsado. Haddii rasuul ilaahay ka dhigtay, ilaahay rasuulka ka dhigtay, muu u keeno ayay yidhahdeen kayd ou nafaqaysto. Waxay ku hadlaayaan fiiri. Marka alla waxay yidhaahdeen ou dhahay ow ambase yulqaa maa loo soo rido ilayhi rasuulkan kansun kayd maa loo soo rido samada loogu soo rido. Ow ambase takuunu lahu may u ahaato jannatun beeru may u ahaato, bustaan weeye, jannadaasoo ya'kulu minhaa uu ka cunaayo. Ow ambase takuunu lahu may u ahaatow dha ilaahay jannatun janno beeru may u ahaato, jannadaasoo ya'kulu minhaa xaggeeda uu ka cunaayo, simaarteeda uu ka cunaayo, oo markaasi waxaa weeye uu markaasi ku kaadsoomaayo, muxuu heli waaye. Marka hadda waxay ka wadaan ee wax hadda masiya ouna dheeryaha ma jirto. Mar haddii waxa weeye waxaan cunayna uu cunaayo, shaqada annagu aanu qabanayna uu qabanayo, sidaan annagu suuqda uga adeegayna uga adeeganaayo, hadda waxa weeye wax uuna dheeryaha ma jirta yidhaahdeen. Ilaahay wuxuu yidhi waqaala daalimuuna, dhaalimiintu waxay yidhahdeen kaafiriinta ahay oy mu'miniinta ku dhaheen. Hadda markay rasuulka calayhi salaam saas u dhacniyeen dadkii nabiga raacaayey ayay haddana wax ka sheegaayaan. Markaasuu dhahay alla subxaanahu watacaala waqaala daalimuuna, dhaalimiintu waxay yidhaahdeen oy mu'miniinta ay ku dhaheen in tattabicuuna maa tattabicuuna, mu'miniinu ma raacaysiin ilaa rajulan nin mooyaane, rajulkaasoo masxuuran la sixray. Waxaad raacaysiin nin sixran wayay dhaheen, cid kale ma raacaysiin. Waxay rasuulkaas ugoyahaan bal u fiirso. In tattabicuuna maa tattabicuuna ma raacaysaanay yidhaahdeen ilaa rajulan nin mooyaane, rajulkaasoo masxuuran oo la sixray, nin makhduucan calaa caqlihi, maqluuban calaa caqlihi ah, nin waxaa weeye makhduucan maqluuban calaa caqlihi weeye, la khadeecay, caqligiisa laga qaalib noqday, ninkaasaad raacaysaa. Qaala tacaala u soo qadaray ilaahay wuxuu yidhi undur fiiriyow dha ilaahay, adoo la yaabayo sayidka maxamedkaahow, undur la fiiriyow dha ilaahay kayfa siday larabuu laka ay kugu yeeleen alamhaala miisaalyaalo. Bal nimankan u fiirsow dha ilaahay say amhaal kugu yeeleen. Mar waxay kaa dhigeen masxuur weeye, mid waalan, muxtaaj oo markaas u baahan waxau nafaqaysto iyo mulki waxaa weeye amarkiisa uu ku toosiyo, hadalladaas ayay maaragtay gurayaan. Oo macnaha hawshaan uu haayo mulka uu ku socodsiiyaa la rabaa, waa sixran yahay, waa shaacir, waxyaabo badan bay sheegayaan. Ilaan qofku waxa weeye hadduu xumaantaada doonayo wax kuma waayo sidiisaba. Ilaahay markaa wuxuu dhahay subxaanahu watacaala rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaas loo dhacninaayo wax looga sheegaayo. Makhluuqa intiisa kale maxaad u malaynaysaa? Si kasta haddaad u fiican tahayne waxa weeye waxbaa lagaa sheegi karaa. Maxaa yeele qofkii aan fiicnaynin oo xumaantaada u muuqan tahay waxuu kaa sheega ma weyhayo sidiisaba. Taasina ma keenayso inaa markaasi cid walba raalli ay kaa noqoto qofkaas wax kaa sheegaayo markaasi inuu macnaha waxa weeye adiga wax kuu dhimo ma keeni karayso. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala undur fiiriyow dha ilaahay kayfa siday larabuu laka ay kuugu yeeleen alamhaala miisaalyaalo. Falaluu way lumeenow dha ilaahay, amhaashaas ay kuu samaynaayaan ayay hanuunka ugaga lumeen. Falaa yastadiicuuna mana karayaan oo ma awoodaayaan sabiilan wadda ma awoodaayaan. Falaluu way lumeenow dhah ilaahay subxaanahu watacaala falaa yastadiicuuna kari maayaan sabiilan jid kari maayaan. Maxaa yeela amsaasha nabiga calayhi salaatusalaam ay u samaynaayaan oy wax walba ay ku sheegaayaan saasay xaqi ugaga lumeen. Waddo markaasi hanuunka ay u qaadaan heli maayaan buu dhah ilaahay, ma awoodi karaayaan. Tabaaraka waxaa khayrkiisu batow dhah ilaahay alladii macbuudka in shaa'a haddou doono jacala laka kuu yeelaaya khayran wax ka khayr badan min daalika kaasow dha ilaahay alladii qaaluuhu weeye. Waxyaabahan ay sheegaayaan oo kenziga iyo bustaanta Wax ka khayr badan ayuu Ilaahay kuu samaynayaa. Tabaarakada hadda meeshaan waxaa lagu macnaynayaa takaasara khayrullaahi weeye. Sidaas ayaana markaasaa munaasab u ahaa layidhi in meeshaan la yidhaahdaa layidhi. Maxaa yeele markii hore tabaaraka bimacnaa tacaala la dhahaayey, waxaa la joogay maqaamu tansiiha la joogaa layidhi, laakiin meeshaan waxaa la joogaa maqaamu icda ayaa la joogaa. Markaasaa waxaa weeye Jalaaleynku wasoo ku fasiraayo takaasara khayrullaahi saas ayuu u leeyahay. Inkastoo sidii la doono labadaba hadda laysaga fasiri karo, tabaarakada meeshaan tii horena lagu fasiri karo, haddana waxaa weeye labada maqaam markii loo fiiriyo in xoogaa macnaha la kala bedelo saas ayaa fiican, oo maqaam walba wixii markaasi u munaasaba in la yidhaahdo ayaa wanaagsan weeye. Marka hadda mid kale ayaa iyaduna noo imaan doonta oo markaasi waxaa weeye lagu fasiri doono tacaadama lagu fasiri doono. Maxaa yeele markaas iyadana waxaa la joogaa maqaamu cadama ayaa la joogaa oo kibriyaa. Marka tacaadama ayaa imaan doonta iyadana saddexdaas meelood ayay tabaarakadu ku imaanaysaa suuradda tan. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala tabaaraka waxaa khayrkiisu batowdha Ilaahay, alladii macbuudka in shaa'a haddii uu doono jacala laka kuu yeelaaya khayran midka khayr badan min daalika kaas alladii qaaluuhu, waxyaabaha ay leeyihiin maa kanzi lagu soo dejiyo, maa beer la siiyo, waxyaabahaas ay leeyihiin wax ka khayr badan ku siinaayo weye. Allahaas ayaa maaragtay khayrkiisa oo batow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ka bedel markaasi jannaati jannooyin ku siinaaya, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda, taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa alanhaaru webiyaalo. Ama waxaa la yidhi adduunyadaa layidhi liannahu shaaa an yucdiyahu iyahaa fi alaakhirati. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam adduunka haddii layidhi ha lagugu siiyana waa diiday, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa aakhiro ayuu ku siinayaa. Macnaha waxaa weeye takaasara khayrullaahi, Ilaahay khayrkiisaa batay, alladii in shaaa jacala laka khayran, khayr kuu yeelaa midka khayr badan mimaa tamanowhu laka, waxay kuu tamaninaya adduunyada weeye. Iraadada Ilaahay marka kuma tacalluqin subxaanahu watacaala in nabiga calayhi salaatusalaam adduunye maal iyo lagu siiyo, maxaa yeele adduunyadu waa shay faaniya weeye. Marka Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaa la yidhi shay faaniya haa la yidhi jaza ugama dhigaayo dadka axbaabtiisa haa layidhi. Adduunyadan rasuulkeenna calayhi salaatusalaam qismi oo maaliya lagama siinaa layidhi, ilaa nabiga siiradiisa waa la yaqaanaahe. Waxa loo yeelana waxaa la yidhi adduunyadu waxaa weeye waa shay faaniya oo tegaayo baaba'aaya. Allana subxaanahu watacaala lam yajcal ilfaani jazaa'an liaxbaabihi, shay faaniyahoo baaba'aaya Ilaahay dadka axbaabtiisa uu jecel yahay abaal ugama dhigaa layidhi. Lianna dunyaa daaru mamarin laa maqar, waxaa weeye adduunyadu daar la maraayo weye, meel lagu nagaana maaha. Haddana xadiisaa wuxuu ahay xalaaluhaa xisaabun wa xaraamuhaa ciqaabun, xalaasheeda waa la isku xisaabayaa, xaaraamteedana ciqaabbaa ka ratimaaya. Ilaahay marka wuxuu ka nasahay subxaanahu watacaala inuu xabiibkiisa uu ku rido xisaab weeye. Iyo waman kaana calaa qadamihi yaa layidhi nabiga calayhi salaatusalaam wixii jidkiisa qaadane xisaab maba la gelinaayo iyo ciqaabaa layidhi. Marka sidaas daraaddeeda ayaa dadka wanaagsan sida qaalibka oo saalixiinta ayaa adduunyada laga hoojiyo, adduunyada wax shuqul ay ku leeyihin aysan jirin, oo is hadda waxba adduunye ay ka qaadana la arag, maxaa yeele rasuulkoodii ayaa waddadaas maray. Marka qofkii hadda Ilaahay subxaanahu watacaala daacada iyo diinta Ilaahay waafajiyo khayr oo dhan midkaas ayaa haysta. Mulki adduunyo oo waxa weeye xalaashiisii lagugu xisaabaayo, xaaraamtiisina ciqaab ay tahay oo xisaab kugu badinaya, wax faa'iidaa ma laho saas. Wixii hadday nolosha iyo laga maarmaankeeda ah umuurul aakhiray ka mid yihiin kuwaas. Markaasuu dhahay Alle subxaanahu watacaala jannaad ayuu kuu yeelayaa oo tajrii ay dureeraysa min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaalo, wayajcal laka haddana kuu yeelaya qusuuran sara kuu yeelaayo, sare ayuu kuu yeelayaa. Bale kadabuu way beeniyeen ow dha Ilaahay mushrikiintii bisaacati saacaddi waa qiyaamadii. Waactadnaa waxaana u diyaarinay liman kadaba ruuxi beeniye bisaacati saacadda saciira naarta saciira la yidhaah. Wax kale ma ogola, bale kadabuu way beeniyeen, idraabu intiqaali weeye, qabaa'ixdoodii dikrigeedaa laga guurayaa, waxaa loo guurayaa ma'aalkooda aakhiro weeye anwaacu alcadaaba. Waxay beeniyeen oo Ilaahay saacadda qiyaamo, Wa aatadnaa waxaana u diyaarinay liman kadaba ruuxii beeniye bisaacati saacadda saciira naarta saciira la yidhaahdo. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.